آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، الحمد لله، waxaa Ilaahay inoo fududeeyey inaynu soo gaadhno maalinkii ugu dambeeyey mu'tamarkii 16aad ee uu soo qabanqaaban jiray markaska Towfiiq Alislamic Center ee waddanka Norway, magaalo madaxiisa Oslo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiisa iyo mahaddiisa inaan u fadhino muxaadaradii koobaad ee maanta oo ciwaankeedu uu yahay akhlaaqda wanaagsan. Muxaadarada waxaa inoo geli doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Almis Yaxye, isaga ayaan insha Allahu tacaala ku soo dhoweynayaa. Waa muxaadaro qayima saad ciwaanka ku aragtaan, akhlaaqda wanaagsan. Markaa si fiican aynu u wada dhuuxno insha Allah. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخلق الحسن، akhlaaqda wanaagsan. Waxaynu ognahay diinta Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dhaadhiciyey inuu qaybo kala duwan inuu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Qaybo waxbay la hadashaa. Qayb waa caqiidada iyo jiritaanka Ilaahay, magacyadiisa, tilmaamihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alyowm alaakhir, maalinta dambe, aliimaanu bilghayb, ghaybka oo la rumeeyo. Intaasoo idil waxaa la yidhaahdaa waa caqaa'idkii, waa iimaankii iyo towxiidkii, waa qayb diinta Islaamka ka mida oo lafdhabar u ah. Waxaa ku xiga oo Islaamku aad uga hadlaa waxa la yidhaahdo altashriic, waa qawaaniinta, waa sharaa'icda, xalaal iyo xaaraan, way bannaan tahay iyo ma bannaana, waa makruuh, waa sunna, waa mustaxab, way bannaan tahay. Intaana waxaa la yidhahdaa waa shareecadda. Waxaa ag socda qayb saddexaadoo waax saddexaadoo aad muhiim u ah, Islaamkana muhiim ka ahoo, waaxdaa waxaa la yidhahdaa alakhlaaq. Alakhlaaq waa dabeecadda wanaagsan. Af Soomaaliga haddaan doonno inaan Soomaaliyeenno, waa dabeecadda wanaagsan. Waa taqaanaano, waxaad tidhahdaan hebel wuu dabeecad fiican yahay, hebel wuxuu leeyahay dadla noolaansho ayuu leeyahay baad tidhaahdaan. Waxaad tidhaahdaan hebel waa xadhig lamasitaan ah baad tidhaahdaan, xadhag lamasitaan ah, oo macnaheedu waxa weeyaan dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa adag, cid lama noolaan karo, cid lama dhaqmi karo, waa cadho joogto ah, wuu didayaa ama isagaa dadka didinaya. Khuluqaasi waa juska saddexaad ee Islaamku uu ka hadlo, al akhlaaq, dabeecad wanaagsan oo kaad jeceshahay iyo kaad necab tahayba aad kula dhaqantid, ka kuu dhow iyo ka kaa fogba aad kula dhaqantid, qofkaad taqaanid iyo qofka aanad aqooninba aad kula dhaqantid. Dabeecaddaa wanaagsani layskama yeelyeelo oo ma samayn kartid, ma aha show aad samaynaysidoo iskama yeelyeeli kartid, maaska aad xidhan tahay ma aha, waa shay qalbigaaga dega, dabeecaddaadu hufaya. Adigoo cadhaysan baad haddana arkaysaa inaad akhlaaqdaadii inaanad marnaba dhaawacaynin. Markaa bal qodobkaasi Islaamku wuxuu ka yidhi iyo diintu waxay ka tidhi iyo dhaqankii Nebigu siduu ahaa sala Allahu calayhi wasalam baynu aayaad kooban iyo axaadiid kooban iskugu sheegi doonaa. Danta aan ka leenahayna waxa weeyaan inaynu akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo dabeecaddeenna dabcinno oo ay noqoto dabeecad u dhow dabeecaddii Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam hadba inta aynu ka karno. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo qiimaynaya akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda la dhaqanka dadka, xoolaha, aadamaha, xataa jamaadka, jamaadka saad ula dhaqmaysid, xoolaha saad ula dhaqmaysid, bani aadamka saad ula dhaqmaysid, intaasoo idilo akhlaaq iyo dabeecad iyo la dhaqan wanaagsan. Akmalu lmu'miniina iimaanan buu nebigu soo akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa uu iimaankoodu u dhammaystiran yahay, Axsanuhum khuluqaa, waa sida ay u kala dabeecad wanaagsan yihiin. Muu odhan waa sida ay u kala aqoon badan yihiin, muu odhan waa sida ay u kala xoolo badan yihiin, muu odhan waa sida ay u kala mudan yihiin, ma odhan. Intaasoo dhan ma isticmaalin nebigu. Akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kuwa uu iimaankoodu dhammaystiran yahay waa ayo, rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam? Isagaa ka jawaabay. Axsanuhum waa sida ay u kala fiican yihiin akhlaaqan, dabeecadda, siday u kala dabeecad fiican yihiin, siday aadamaha ula dhaqmaan, dhaqankoodu dhaqan raaqiya ma yahay, dhaqan raaqi ahoo sarreeya oo qabow oo dabacsan. Innagu dhaqan Soomaaliyeed baynu leenahoo dhaqanka dabacsan iyo kelmadda dabacsan iyo sida wanaagsan ee loo wada hadlo doqonnimaynu inagu u haysannaa, jiljileec baynu u haysannaa. Laakiin waynu bal axaadiistaynu arki doonnaa bal nebigu arrinkaas sala allahu calayh wasalam meeshuu ka istaagay. Alkhuluq alxasan yowma alqiyaama, nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, bal qofka adduunka intuu noolaa dabeecaddiisu ay wanaagsanayd, halka uu fadhiyo iyo dhowaanshaha uu u dhow yahay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, bal ila dhegayso. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna min axabbikum ilaya, kuwa aan idinku jecelahay, nebigaa leh sal slam, mu'miniinay, kuwa aan idinku jecelahay, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, yowma alqiyaamaha kuwa iigu soo dhow agfadhi. Idinka yaqaano marka majaalis la imanaya iyo xaflada la tegayo, safka hore iyo safka madaxdu ay fadhiistaan iyo dad gaaraa la fadhiisiyaa, soo ma? VIP yaa la fadhiisiyaayo, waa dad laayeen, soo ma? Hadde maxaa loo fadhiisinayaa? Waa dad la leeyahay wax unbay ha. Marka xabiibku wuxuu ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ma idiin sheegaa yowma alqiyaamo kuwaan idinku jecelahay ee weliba yowma alqiyaamo agtayda ugu ag fadhi dhowna ma idiin sheegaa? Axaasinukum akhlaaqaa, buu nebigu sal sl. Waa sida aad u kala dabeecad wanaagsan tihiin, kiina akhlaaq badan ayaa yowma alqiyaamo agteeda fadhiya, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaad u kala dabeecad iyo la dhaqan fiican tihiin, la dhaqan aadame, gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba, sida wacaneed ula dhaqanteed, akhlaaq wacan aad kula dhaqantaa, saasaad nebiga ugu dhowaanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Axaasinukum akhlaaqa almuwaطa'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun, buu nebigu sal slam. Almuwaطa'uuna aknaafa waa maxay? Waa dadka aan isqaadqaadka lahayn ee arkaaya iyo maqlayda aan lahayn, iska dabiica, cid walba la sheekaysanaya, cid walba la fadhiisanaya, status aan lahayn. Gaaladu status bay dhahdaan, aan title sidanin, status ba caadi bini aadam kula socdo, kula mido. Waar maxaa la sheegay? Waar seelaya, waar ina fadhiisiya, waar koobka shaaha inoo soo shuba. Ummaddaas kale ummaddiisa iskaga dhex jira, aan la odhanayn ha u dhowaanina, ha u dhowaanina, dad aan loo dhowaan baa jira, moogtahay. Axaasinukum akhlaaqa almuwaطa'uuna aknaafa. Almuwaطa'uuna aknaafa waa maxay? Cid uu dhibsanaya inuu la fadhiisto ma jiro, cid uu iska weyweynaynaya ma jiro, cid uu dareensan yahay ma jirto, dad khalqillah hee. Aladiina ya'lifuuna wayu'lafuun, saddexdaasuu nebigu ku tilmaamay sala allah sl. Axaasinukum akhlaaqan, almuwaطa'uuna aknaafan. Qodobka saddexaad muxuu yidhi? Aladiina ya'lifuuna, la dhaqan wanaagsan bay leeyihiin, wayu'lafuuna, dadkuna kama didaan oo kama yaacaane, dadka ayaa ku soo xoora oo ku soo buuba meesha uu fadhiyo, lagama didayo. Haa, dadka weji adag u xidho, sanka taago, afka taag, lagaa carare eh, waa yar ibtisaama, afkaaga iyo debinkaaga iyo wejigaaga ha ku taallo farxad, dadku ay kugu soo jeestaan. Haba dadka afka ha u taagin, haba afka ha u taaginoo weji bir ah haba dadka ha tusin. Almuwaطa'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna. Albashaasha, bashaashat lwajhi, wejigaagu weji bashuush ah inuu noqdo. Horey culammadeenu waxay yidhaahdeen wejigaagu waa muraayadda qalbigaaga, waa muraayadda qalbigaaga lay wejigu, oo hadba qalbigaaga siduu yahay ayuu wejigaaguna noqonahayaa.
Hadduu qalbigaagu qalbi mutacalliqun billaahi yahay, qalbi mutma'ina yahay, wejigaagu weji faraxsan oo mabsuuda dadkaa arkahaya. Hadduu sida kale haddii uu yahayna, diinna ma aha. Hadda u fiirsa, hadda dadka qaar waxay u haystaan inaad iska cadhaysiisid oo indhuhu ku casaadaan oo haddii Eebbu kuu roon yahay labada hareere aad ka xumbaysid oo had iyo jeer aad foorasan taho, dhulka aad eegaysid, markaasay diintaadu khatar tahay. Maaha qasab. Kaana rasuulullaahi mubtasiman. Nebi Maxamedow diinta aynu kaga dayanayno nebi kaftan oo qoslaya, intaasoo jeer dhoola caddeeye nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu maxaytoolay ayuu ahaa. Alkhuluq alxasan nebigu sala allahu calayh wasalam aad buu u sii ammaanay. Weli wuxuu yidhi: inna min khiyaarikum, sida aad u kala mudan tihiin baan idiin sheegayaa buu yidhi iminkana. Inna min khiyaarikum, waxa idinku khayr badan, axsanukum akhlaaqa, kiina idinku akhlaaqda wanaagsan ayaa idinku khayr badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan u dhowaanshaha nebiga loo dhowaado sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan akhlaaq wanaagsan. Adduunka markaynu joogno sida aynu ku kala mudannahayna waa akhlaaq wanaagsan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ninkii carabka ahaa ee gebiyeyna waa kii lahaa: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhumu dahabuu. Wadaadkii Masriga ahaa ee Axmed Shawqi, ummadii buu yidhi, ummadii waxay ku jirtaa akhlaaqdeeda, intay akhlaaqdeeda haysato. Waa waxaan la yidhaahdo valueska ama ay gaaladu yidhahdaan ethicska. Falsafad adduunka reer galbeedka jirta oon values lahayni ma jirto, oon ethics lahayni ma jirto. Islaamkuna tii buu leeyahay, isna akhlaaq isagu islaamkuna uu ilaashanayo uu leeyahay. Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, ummadii waxay ummad ahaataa inta dhexdeeda akhlaaqdu qiimo ku leedahay. Waxsiinta, isku gargaarka, runta, cadaaladda, sinaanta, deeqsinimada, geesinimada, halkudhigga, kudhaca, habrasho la'aanta, waxaasoo dhan waa akhlaaq wey, waa qiyam ay tahay in la noolaysiiyo oo la waaro. Nacam. Wuxuu kadalika nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam wax la isa siiyo oo hibo la isa siiyo iyo deeq xagga Alla ka timid oo qof Ilaahay ku galladay, waxa ugu culus oo ugu fadli badan akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay uu ku siiyo. Bal xadiidkan ila dhegayso. Maa shayun ahqala fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min khuluqin xasanin. Maa shayun, ma jiro shay, ahqal uga culays badan, fii miisaani almu'mini, mu'minka yowma alqiyaamo miisaanka lagu qorayo wanaaggaaga, shay ka culusoo lagu qoraa ma jiro. Maxay? Min khuluqin Xasan, akhlaaq wanaagsan. Hebel akhlaaq wanaagsan buu leeyahay, miisaankaaga wax kaaga culusi yowma alqiyaama maxay toole ma jiro. Bal nebigu wuxuu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka akhlaaqda wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan ee la dhaqanka dadka leh inuu qofkaasi ku gaadhayo dabeecaddaa wanaagsan ka habeenkii oo dhan taaganee Ilaahayoo qiyaamuleyl u taagan iyo ka dharaartii oo dhan sooman, darajada uu qofkaasi gaadhay, habeen oo dhanna qiyaam u taagan, dharaarna sooman, darajada uu Ilaahay agtiisa ku gaadho ayuu nebigu wuxuu inoogu sheegayaa inaad ku gaadhi kartid haddaad akhlaaqdaada wanaajisid oo dabeecaddaada hagaajisid. Ina almu'mina, buu nebigu, qofka mu'minkihi, layudriku, wuu haleelaa, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa oo wanaagsan wuxuu ku gaadhaa, darajata asaa'imi alqaa'imi, kii soomanaa ee habeenkiina taagnaayee tukanayey darajada uu Ilaahay agtiisa ka gaadho ayuu qofka akhlaaqda wanaagsani ku gaadhaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kadalika nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas la hadlaya wuxuu yidhi: arbacun, afar, idaa kunna fiika, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaaso ow, afar haddii lagaa helo, famaa calayka maa faataka min addunyaa, Adduunka wixii ku dhaafa eed haleeli weydo ha u werwerin. Afarta qodob ee soo socda haddaad hanatid ood leedahay. Kow, xifdu amaanatin. Culammadu markaa xadiidkan waxay ka qaateen sida islaamku uu u leeyahay arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira arkaanu alakhlaaq. Akhlaaqduna rukno waaweyn ayay leedahay, waxa kalena afartaa rukni ayay ka dhashaan. Afartii baa lagula dardaarmayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bna Camr bna Alcaas. Cabdullaahiyow, afar haddii aad haleeshid ood dhaqan aad ka dhigatid, adduunka oo dhan oo ku agmara ha u werwerin. Koow, xifdu amaanatin. Haddaad leedahay dhaqanka ah iyo akhlaaqda ah ammaanadii lagugu dhiibto in lagugu yimaado, ammaano xifdi haddaad leedahay. Koow, wa sidqu xadiiin, runsheeg. Runta ma taqaana, afkaagu runta ma yaqaana, runsheegna haddaad tahay. Saddex, wa xusnu khaliiqatin, la dhaqan dadka weji qurux badanood aadamaha oo idil aad kula dhaqantid. Wa cifatin fii tucmatin, boggaaga iyo guntaada waxa aad ku ridayseed cunaysidna ma u xalaal miirataayo, ma iska hubtaa boggaaga waxa aad gelinaysid, waxaad halkaa marinaysid ma iska hubtaa xalaal inuu yahay? Afartaasuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Cabdallaahi bna Camr bna Alcaas. Afar haddii lagaa helo oo Ilaahay uu ku siiyo, adduunoo idil haddaad weydid ha u werwerin. Ammaanadda, runsheegga, la dhaqan wanaagsan iyo guntaada iyo laabtaada waxa aad ku ridaysid xalaal ha kuu ahaado, xalaal quud noqo. Waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalama maalintii uu u yimid abtigii Sacd ibna Abi Waqaas ayaa yidhi: Rasuul Allow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay dacwaddayda ajiibo. Udcu Allaha lii an akuuna mustajaaba dacwati. Ilaahay ii bari buu yidhi inuu Ilaahay iga dhigo kuwa markay Ilaahay baryaan Ilaahay ducadooda aqbalo. Rasuulku ma odhanin sala allahu calayhi wasalam: Ilaahayow, Sacad ibna Abi Waqaasoo abtigay ah arrinkaasuu i weydiistee, Ilaahow ka yeelka dacwadiisa la aqbalo. Rasuulku waa ballaadhiyey sala allahu calayhi wasalam, oo imise qof oynu inaguba ku jirno maanta ayaa doonaya sida Sacd ibna Abi Waqaas oo kale inuu Ilaahay ducadooda aqbalo. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Sacd ibn Abi Waqaas muxuu yidhi? Yaa Sacdu, Sacdow, atib matcamaka, boggaaga iyo guntaada iyo calooshaada waxa aad ku ridaysid xalaal ka dhig. Haddaad xalaal quud noqotid Sacadow, hee, tustajab dacwatuka, baryootankaad Ilaahay baryayso Ilaahay baa kaa aqbali doona. Laba isma qabato, laba isma qabato. Waxaan doonaan cuni, xalaal iyo xaaraanba meeshay doonta ha ka timaaddo, haddana ducadeedaa la aqbali. Labadaas isma qabato. Yaa Sacdu, Sacadow, atib matcamaka, ha yaraado, cidhiidhi ha kugu ahaado, Ilaahay baa kuu barakayn. Inta yaree xalaasha ah ayaa ka khayr badan in badan oo xaaraan ah. Baabkaana aad ugama wada hadalna innagu. Wadaad Soomaaliya oo kitaab noo dhigayaa wuxuu yidhi Soomaalidu waxa la cunaya iyo arsaaqda xalaal iyo xaaraanba uma eegaan buu yidhi. Xalaasha wax kale u yaqaanaan buu yidhi, xalaasha iyo xaaraanta meel kale, laakiin wixii bogga la gelinayo waa hadba halkii laga haleelo buu yidhi, waa hadba halkii laga helo. Baabulwacdigu halkaa ma galo buu yidhi, markaas meelo kalu wacdigu Soomaali ka galaa. Lidaalika yaa Sacad ibna Abi Waqaasow, war waxaad cunaysid xalaal ka dhig. Oo maxaa ka mid ah dadkan aan la joogno ee shilimaadka yar soo tuurtuura, waa iska oraydhe, iyaga laftooda yaan loo dudusin waxooda, iyaga laftooda hee yaan loo dudusin. Ilaan dudusida loo dudusa iyaga laftoodu kuma xalaaloobaysa ileene.
Ma ku xalaaloobaysaa? Ku xalaaloobi mayso. Hadhowna maxaa la rabaa? Cumradan aada, xajkaan tegayaa, waan ku celcelinayaa, boggaagana waad ogtahay waxa ku jira. Okay, dadkii kula joogay dee hebel 10 jeer buu soo xajiyey, waad ku odhan kartaa xaaj, waad qaadan kartaa titleka, laakiin Ilaahay agtiisa maxaad ka qaadan? Waad is ogtahay leene, waad is ogtahay, adiga Ilaahay baa is ogi leene. Ya marka cid walba waad siri kartaa, kuwa kula dhashaad siri kartaa, hooyaad siri kartaa, islaantaadaad siri kartaa, kuwa aad dhashay baad siri kartaa, laakiin qayuuma samaawaati waalardi ma siri kartid, ma siri kartid, kamana qarin kartid noloshaada iyo qaabkaaga. Afar, Cabdullaahi bna Camr bna Alcaasow ha lagaa helo buu yidhi, adduunka inta kalena ha u ooyin, ammaano gud, run sheeg, dadka si wacan ula dhaqan, boggaaga waxaad gelinaysidna xalaal ka dhig, xaaraan iska ilaali. Rubba badanaa ashcath akbar dii timrayni low aqsama cala Allaahi la abara. Waar iska noqo, muxuu ahaa, shaltuut iska noqo, halfuut bay masaaradu, halfuut. Halfuutka waxaa weeyaan dadka idinku aad tidhaahdaan ee aan casuumadaha lagu casuumanin, ee fadhiyada loogu yeedho, dharka iska jeexjeexan iska xidhane, iska darwiish darwiishka ah. Waar darwiish adduunka ku noqo ayaa kaaga sharaf badan dhaban qurux badan iyo dhabar taagan iyo kaba baalashaysan iyo gaadhiyo madmadow oo lagu hor yaaco oo kulli wada xaaraan uu yahay. Maxaa lagaa qaatay? Macamuusan oo jactirsan adoo iska xidhan, laakiin xalaal kuwa ah ayaa ka sharaf badan oo ka casiisan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Kullu laxmin, hilib walba, nabata min suxtin, xaaraan ka biqlay, fannaaru awlaa bihi, naar buu Ilaahay gelin doonaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kullu laxmin, hilib walba oo ka biqloo ka koray, xaaraan ku koray, fannaaru, naar buu nebigu ayuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Axadkiin buu yidhi safar dheer buu soo galaa, timihiisu ma feedhna, jidhkiisu waa wada boodh, calaamaadkii ducada lagu aqbalayay oo dhan ayaa ka muuqda, rafaad ayaa ka muuqda, laakiin hee boggiisa xaaraan baa ka buuxa, huga uu xidhan yahay waa xaaraan, wuxuu cabbay waa xaaraan, waxa uu saaran yahay waa xaaraan. Kadibna muxuu leeyahay? Allah Allah Allah, Ilaahow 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 buu leeyahay. Xabiibkaa u jawaabo wuxuu yidhi faannaa yustajaabu lahu, kayfa annaa kayfa dheh, xaaraan buuba gebigiisuba ku dhex jiraaye, boggiisu waa xaaraan, hugiisu waa xaaraan, hoygiisu waa xaaraan. Haddana muxuu leeyahay? Allah Allah Allah, Ilaahay buu baryayaa. Haddana annaa yustajaabu lahu, markaa nebigu sala allahu alay waslm sidee looga ajiibi? Xaaraan buu ku dhex bas waad ka dhex baxdid maha. Nin baa noo yimid, waar waan seexan kari laayay buu yidhi, waan seexan kari laayay, habeenkii ma seexda buu yidhi, habeen oo dhan waan sasayaa buu yidhi, waan sasayaa ilaa cadceeddu soo baxdo, indho iskuma hayo, qur'aan hallay saara buu yidhi. War qur'aan saara baanu yidhi, hareeraha laga galay pu odoo Ilaahay baa ku daweynaya, iska tago, waa iska tegay, waa soo noqday haddana, waar sidii baan ahay buu yidhi, sidii baan ahay. Weliba aniga maahine saddex aan dhalayna ilaa mid bay noqdeenoo agtaydu bay habeenkii waanu isla wada qaylaynaa buu yidhi, saddex aniga iyo saddex afartaas gurigu baan ku dhex wareegnaa buu yidhi. Aanu qaadno waxaanu sini malaha wixii dadka gelgelayay iyo jinnigii waxbaa galgalay baanu sinidho, midaanu sinidhi xaggii Hargeysa hawlahaasuu xariif ku yahay baanu u geynay. Waa profession, waa la kala leeyahay leena mid aad bahasha ugu xariifan, waa bal xaggii ka eeg. Aanu saa u galnay buu waraysto, maxaa ku dhahay? Ma seexda buu yidhi, saasoo kale saas saddexdaan dhalayna waa la mid buu yidhi. Sheekh weyn buu ahaa, intuu qoslay wuxuu oraa buu yidhi, waxaad ku jirto ka bax, waxaad ku jirto ka bax un buu yidhi, toobad keen. Anagii baa yaabnay, iska soo baxno, qur-aankiina lasoo saarsaaro soo baxnay, gaadhigii baanu ku qaado, waxaan ku war maxaad ku jirtaa, war yahay, war maxaad ku jirtaa baan keligii baanu isla nahay. Soo ka wadaadku waxaanu kaa arkay waa maxay? Ile waaba mushkilada haddii las wada arkaya ileena. War maxaad ku jirtaa? Saa u eegay buu yidhi, meel yaroo halkaasaan joogaayo, dawooyinka dadka hadiyadaha loogu keenay ee hay-adaha iyo waxaan ay bixiyaan ayaa aniga la ii keenaa buu yidhi, anna dadka ma geeye eh aan sii iibiyaa buu yidhi.
Waa dawooyinkii dadka lagu caawinayey. Hay-ad baa dawo keenaysa, intaasoo kartoonoo dawaa la keenaya in dhakhaatiirtii la dhigo dowladda, soo maha, oo dadkii free lagu siiyo. Somadii fahmin? Markaasaan yargeeyaa buu yidhi, yar huf, waar ka baxun baa ku, waar iskaga baxa, iskaga bax. Markaysa waa safka hore salaadda, ninkaasi kama baxayo salaaddii, kaaga badan, kaa tawxiid badan, kaa qur'aan akhris badan. Waar iskaga baxa, iska daa wixii yaraa faraha maxay tiro ka qaad. Isagoo bilaa hurdo ay ugu dambaysay. Albir, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Albir waa culammadu markay inoo sharxeen maxay yidhaahdeen? Majmuucu alkhayri kulluh, khayr oo idile wuxuu ku kulmaa baa layidhi kelmadda albir. Muxuu nebigu sala allahu alay slam, albiru, bir ma doonaysaa inaad gaadhaan? Xusnu lkhuluqi ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xusnu lkhuluqi. Weliba waxaynu dhaqan u leenahay aadamaha oo dhani, de qofka aad jeceshahay si fiican baad ula dhaqantaa. Qofka aad jeceshahay ama qofka aad heshiiska tihiin, haan idhaahdo, qofka aad heshiiska tihiin si fiican baad ula dhaqantaa. Akhlaaq xumadu goor bay timaadaa? Ya goor bay timaadaa akhlaaq xumadu? Waa qofkaad isku dhacday baad ayay akhlaaq halkaasay ka timaadaa. Oo xataa xaajiyada iyo islaanta de waa iska orayde, islaantu intaa ha waa iska okay, bal isyar qabta yar habeen haddii la isyar qabto, halkaasaa la rabaa xusnulkhuluq ma yahay mise maaha? Saaxiibkaa isqabateen, saaxiib aad ahaydeenoo aad maalin ar iskaga imanaysaan, isqabadkaa aad isqabateen baa la rabaa xusnu khuluqi ma yahay mise ma aha. Waa goorma markaas? Qofka xiiqda lama taqaanaan xiiqda, qofka cudurka xiiqda la qaba markuu aayar socdo uu kula lugaynayo dee asmada wey xiiqdu. Qofka asmada qaba markaad caadi u wada socotaan ma dareemaysa, adiga isagu isku mid baa tihiin, waad ka qaadanaysaa neeftii aayar. Haye, waxaa tiraa wakaa baskii naga tegey, haynu gaadhna dheh, waa la ordayaa soo maha. Halkaa maxay soo baxdaa? Yaa asma qaba iyo yaan asma, halkaasay soo baxaysaa. Markaas uu neeftuuraya qofkii, sabab asmuu qaba, markaasay soo baxday. Biyaha xareedda ah markaad dul joogtid, kor biyuhu waa ka xareedo, waa nadiif. Dhagax ku tuur. Markaad dhagaxa ku tuurtay, dhagaxu gunta uu tago, maxaa soo kacaya? Dhoobadii hoostaas. Ma doonaysaa markaa hebel akhlaaq fiican buu leeyahay mise akhlaaq fiican ma leh? Marka uu habigaya ha ku mashquuline, markuu cadhoodo eeg siduu yahay. Goormaad ogaanaysaa markaas? Marka markuu fur tuuro ayaad ogaanaysaa ma dab baa ka soo daadanaya mise waa iska alright. Halkaasa akhlaaqda laga raadinaya. Akhlaaqda wacan waa maxay? Waa markuu nebigu Ilaahay ka baryey sala allahu calayhi wasalam, Ilaahoo waxaad igu arsaaqdaa ikhlaaska markaan faraxsanahay iyo markaan cadhaysanahayba, Ilaahow igu arsaaq buu yidhi. Akhlaaq wanaagsan buu Ilaahay ka baryey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mucaad ibnu Jabal, saxaabadii Nebi Maxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu u diray Yaman, safiirkii nebiga ayuu ahaa. Nebigaa Yaman u diray sala allahu calayhi wasalam inuu diinta Ilaahay ku xukumo, qaadi inuu noqdo, wadaaciyan ila Allah, Ilaahay dadka Ilaahay inuu ugu yeero reer Yaman. U tag buu yidhi Mucaadow, Yaman tag. Dardaarankii nebigu sala allahu calayh wasalam Yaman uu Mucaad sii siiye dhegayso. Labay ahaayeen, laba saxaabi ah, labaduba nebigu la hadlay, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad. Muxuu ku yidhi labadoodiiba? Yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa, watataawacaa walaa takhtalifaa, wakhaaliqa annaasi bikhuluqin xasanin. Afartaasuu Nebi Maxamed safiirkiisii usii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Yasiraa, dad baad u tegaysaan diintu ku cusub tahaye, dadka diinta u dhimriya oo ha ku adadkaynina. Halkana saanaan leenahay, soo iminkana soo wada dhammaanteen wada safiirra ma nihin? Horta safiirra ma nahay mise ma nihin? Mise meesha xoogaa yar baynu ka qaad qaadanaa? Xoogaa yarna waa iska orayne, laakiin safiir islaam baa tahay halkan marka aad joogtid dee diintii islaamka. Subxaana rabbika, Sidaa Nebigu Mucaad uu ku yidhi yasira. Ha, annagoo xaggii Finland joogno beri baa oday 50, 60 jir meelahaasaa yidhi waan soo islaamaya. Alxamdulilah, waa loo laqbeeyo Qur-aankii, waxbaa loo sheegeeyo, waa iska alright. Markaanu fadhiyo nin la fadhiyaa ku yidhi maxaan sameeyaa buu yidhi, maxaa iga dhiman buu yidhi. Markaasaan ku iska ashahaado bal horta, bal ashahaadada qabso, inta kale waynu ayr ayr baynu iskugu sheegaye. Midna la fadhiyaa wuxuu yidhi may alaalmisow, waa ninka waxaad ku tidhaahdaa hadduu soo muslimayo, markuu muslimo horta waa inaynu xalaalaynaa. Af Soomaali buu noogu sheegay, bal xalaasha inoo dambaysay, bal horta ha ku dhawaaqay yarsugu horta aradeer ha yarsugu, Ilahay baa kugu dhaashay aanu ninkii naga cararina. May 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 may, axaadiis baa taallay leena. Qaar maqiiqan baa jira moogta, maqiiqu meel kastuu yallaay. Markiibaa finish bay ugu sheegeen ninkii labada lugood intuu isku qabtay buu naxay yaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Yasira yasira, dhimriya dhimriya, aayara. Haa, nebigu u yimi sala allahu calayh wasalam, markaasuu yidhi nabi rasuul Allah, anu waan ku rumeeyo, waan ku raacay, diinta waan qaatay. Carabtii waxay ahaayeen dad noocun min atakabur uu ku jiro, naftooda casiis ku ahaa. Marka inay foorfoorsadaan ceeb bay ahayd, may foorfoorsan jirin carabtu. Salaadana waa tan la foorfoorsanaya, rukuuc iyo sujuudba leh. Markaasaa intuu yimid bi rasuul Allah, anuu islaamkii waan qaataye, aan adeertaa la foorfoorsanaya iga daabu yidhi, anu nin weyn baan ahay, ma foorfoorsan karaya. Cumar bin Khataab intuu qoslay buu yidhi salaad aan lahayn, islaam aan salaad lahayn miyuu toosmayaa? Islaam aan salaad lahayn miyuu toosmayaa? Nebigu intuu Cumar eegay buu yidhi Cumar ii sug buu yidhi, idaa baashara, haddii uu dhex galo aliimaanu iimaanku shiqaafa alquluubi, laabtiisa bartamihiisa iimaanku hadduu fadhiisto, wuu tukani oo wuu sakayni oo wuu jihaadiye, bal horta iimaanku ha dhex fadhiista, iisug buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Salaaddu iimaan bay ka dhalataa, zakadu iimaan bay ka dhalataa. Bal horta iimaanku laabtiisa ha ii fadhiisto. Mucaad muxuu ku yidhi? Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dad cusub baad u tegaysaanay, war si wanaagsan dadka ula dhaqma, been ha u sheegina, ammaano iyo ballan iyo cahdi ha idinku yimaadaan, xoolahoodu ha idinka nabad galo, hilibkooduna ha idinka nabad galo. May fahamsan hilibkooda? Ya allaxm alabyad. Ha ar gabdhahooda u daaya, gabdhahoodan xalaal ma aha hablahooda wixii guuriyo xalaal aan ahayn isma waa hilib isma ileena, ma maqlaysaan? Hablahoodaana xalaal iyo caqdi ku dhaca mooyaane, hablahoodana hala waa cirdi iyo karaamadoodaba. Imikaad fahamteen soo maa? Haynaga nabad galaan adeer, yaynanu xamanin, lama xaman kara xataa. Islaam baa tiri oo waa gaalada bay tiri, yaa ku yidhi gaalada waa la xanta? Waa gaalad bay tiri, war gaasha lama xanto. Taasican sagaal, alxusn alkhuluq alxasan ahmiyad qaaliya ayuu islaamka agtiisa ku leeyahay. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Khudi alcafwa yaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxa aad caado ka dhigataa ciddii kugu xadgudubta inaad cafin kartid. Dhaqan aargoosi ha lahaanin. Wuu isoo eegay, wuu igu yidhi, maalin buu igaga baxay, maalin buu iiga booday. Ha lahaanin. Ninka gobkiihi, qofka gobka ahee fariidkiihi ma aargoosto. Subxaanaka. Alinsaan alkariim cala allah, qofka agtiisana qiimo isagu isku leh, dadkana qiimo ku dhex leh, Ilaahay agtiisa qiimo ku lehna, waa cafis badan yahay, cafis badan yahay. Khud alcafwa hee, wa'mur bilcurfi, wanaagna dadka ku dhex faafi amarka, wa acrid can aljaahiliin, cidda kugu xadgudubta ama aqoon aan lahaynna ha la yooyootamin oo ha la murmine, ka jeeso, faraha ka qaad. Jahligu af carabiga laba macnoba waa ku soo arooraa: jahlun dida alcilmi wa jahlun dida alxilmi. Labadaba af carabiga jahli baa la ydhaha.
Aqoon la'aan wax aanad garanaynin jahli waa la yidhaha. Qof kugu xadgudbay jahli waa la yidhaahdaa. Alaa layajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli aljaahiliina. Waa carabtii jaahiliyaadkii joogi jiray. Bal muu mid uun maalin far igu fiiqa buu yidhi, shan baan ku fiiqi anigu. Waa dhaqanku islaamku zuulinayo, haa, dhaqanku islaamku zuulinayo. Khud ilcafwa waa akhlaaq, waamur bilcurfi waa akhlaaq, waacrid can aljaahiliin. Kii bilaa aqoon ah eed aqoon adigu aad leedahay, aad isleedahay isagu ma yaqaano, ha kula doodin, ilaa inta aad og tahay isagii ma oge eh. Marka u dulqaado, hadduu kugu xadgudbo uu ku xumeeyana u dulqaado buu yidhi. Ilaahay nebigeeni muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam markuu ammaanay ammaan faro badan? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Isaguna wuxuu yidhi: innamaa bucistu, wax kale maahe, waxaa la ii soo saarayba liutamima, inaan dhammaystiro makaarima alakhlaaq, akhlaaqihii wanaagsanaa inaan dhammaystiro. Ay bimacnaa nebigu muxuu leey sala allahu calayh wasalam: diin cusub maan keenin, dhaqan cusub maan keenin, wax adduunka ku cusub maan keenin, ambiyadii igu horreeyey hawshii ay qabteen ayaan dhammaystirayaa. Xadiidkii kale saxiixa macnaha sharcahaya, aniga iyo ambiyadii tusaalaha ayaga ma idiin sheegaa buu yidhi. Waa sidii nin guri dhisay, qurxiyey, dhammaystiray, dadkii ay bilaabeen gurigii inay soo galaan, gurigii bay dadkii ku tawaafayaan, maa axsanah, maa ajmalah, gurigii qurux badana oo dhammaystirana, ilaa mawdica labinatin waaxida, jaajuur ama dhagax meel keliya oo daloosha ayay dadku arkaan. Markaasay yidhahdeen: alla, gurigu waa dhammaystiran yahaye, intaa yaa awda oo buuxiya, gurigu waa qurux badan yahay. Rasuulku muxuu yidhi? Ana tilka labina. Gurigii oo dhan ma dhisin anigu, ambiya iga horraysay, ambiyadii baa bilaabay min laduni Aadam calayhi salaam, ninba waxbuu ku darayey, maalinba nebigu inbuu ku darayey, aniga intii igu dambaysaan imidoo labanata tawxiidka intaas ayaan ku dham. Ana tilka labina buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa dhaqanuu nebigu ina barayo. Waxaad keligaa qaban karta male, hortaa wax la qabtay iyo facaagu wuxuu qabtay iyo fac kaa dambeeya waxay qabteen ayay noloshiiba gebigeeduba ay leedahay. Falidaalika ciddii kaa horraysayna ammaan oo u qir inay hawl soo qabteen, inta kula joogtay kula daadaana qir inay juhdi qabteen, faca kaa dambeeyana u oggolow inay dhammaystiraan waxa kaa qabya ah. Keligaa noolaha noqonin, anuunbaa jiraha noqonin. Awoyaasha iyo dadkii naga horreeyey diinta noo soo dhigay, macalimalcaamadii noogu horreeyey wax noo dhiga ayaan ilaa maanta u ducaynaa, raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir liladiina kuwa iimaanka, rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, waa kuwii naga horreeyey. Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu, kuwa maanta ila joogana xumo laabteeda ha ugu ridin. Saasuu Ilaahay baraya subxaanahu wa tacaala. Akhtaadoodii kuma dayanayo, gefkoodii waa ka leexanaya, dadaalkoodii waan qirayaa, juhdigoodii waan abaalinayaa. Iskama soo qaaday anigu diinta inaan bilaabay dacwadda shalay ma dhalanin abadan, hortaa shaqaa la soo qabtay. Xabiibkiiba haddii uu ku leeyahay wa ana tilka labina uu ku leeyahay, marka taariikhdiina waad yaboohinaysaa, waad jeceshahay. Maanta ragga hareeraha kula hayana waad u ogoshahay gobnimo inay wax qabteen, oo keligaa ma tihid adigu. Ha odhan anigaa keligay saxa, anuunbay diinta igu soo daadegtay. Hada khalqu min khalqi illahi baa tahay, bashar. Kuwa kaa dambeeyaana intii kaa qabyad ahayd ayay iyaguna iman doonaan. Caashaa waxaa la weydiiyey radia allaahu canha wa ardaaha, Nebi Maxamed nooga sheekay sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu siduu ahaa. Maxay tidhi? Fa ina khuluqa nabiyikum kaana alqur'aan bay tidhi. Haddaad i weydiiseen Nebi Maxamed dabeecaddiisu waa sidee, Nebi Maxamed dabeecaddiisii waxay ahayd buu tiri sala allahu calayhi wasalam qur'aan lugaynaya ayuu Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cidduu jecel yahay, cidduu neceb yahay, cidda nebiga afdhale ku afxumaatay, cid walbaba nebigu waa soo dhoweyn jiray sala allahu calayhi wasalam. Darsigu waa darsi aad u ballaaran, intaa iyo in ka badanba u baahan in lagu celceliyo. Waynanu u baahannahay, baahi weyn baynanu u qabnaa, waana dadka waxa ina walaalaynaya.
Ee waxarka inaga xumayna inaga saaraya, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaha inaga saaraya, kalgacaylka isku keen adkaynaya, waa akhlaaqda wanaagsan oo tahay inaynu faafinno muslimiinta dhexdeeda iyo muslimiinta iyo hayr almuslimiin labadaba u dhaxaynaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiintana ha dhaafo, culammadii wax noo soo dhigtay inta nool Allah ha barakeeyo, inta dhimatana qabriga Allah ha u nuuriyo, dhulkan intaynu joogno Ilaahay iimaanka ha inoo adkeeyo, ubadkeenna tawxiidka Allah ha ku sugo, guryaheenna guryo qabow Allah ha ka dhigo, risqi xalaala Ilaahay hayna siiyo, quluubteenna quluub walaal Allah ha ka dhigo, xumaha iyo xasadka iyo xiqdiga alla dhexdeenna ha ka saaro, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, qabriga Allah ha inoo nuuriyo, dadkii kelimatu laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah intay joogaan xoojin lahaa Ilaahay ha inaga dhigo, dadkii diintooda lagaga dayan lahaa Ilaahay ha inaga dhigo, dadkan aan la joogno Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkan aan la joogno Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay quluubtooda islaamka ha u furo. Xoolo aan uga abaalmarino waxay inoo qabteen ma hayno, laakiin Ilaahay baan u baryeennaa inuu Ilaahay iimaanka qalbigooda dhigo, islaamkana Ilaahay inuu fahansiiyo, khaatimadooda iyo khaatimadeennaba Allah inuu hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga yeelo, inaanu inaga dhigin kuwa xujo ku noqda yowma alqiyaama dadkan, oy dadkan Ilaahay inagu ashtakeeyaan, dad islaam fiican aan haysan baa noo yimid, islaamkiina noomay sheegin. Ilaahu xujada ha nagu oogin yaa rab alcaalamiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Sheekh Almistaxiye muxaadarada qayimka inuu miisaanka xasanaadka u saaro, innagana inagu anfaco. Su-aal aan odhan karo talay u eg tahay oo nin aan la kulmay aan ka soo qoray baan rabaa sheikha inaan hal mar dib ugu celiyo. Walaalkan wuxuu leeyahay: dadka waan iska ilaaliyaa, kuma gafo, laakiin qofkaanu isqabanno waxaa igu adag inaan la heshiiyo. Sidaa awgeed waxaa badan dad badan oo aanaan wada hadlin, salaanta iska qaadin, haddana masaajidda iyo goobaha ee khayrka iyo meel walba aanaan wada joogo. Dabciga marka ah qofkaan isku dhacno inaanan la heshiin karin, sidee isaga daweyn karaa?
Jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiik. Waa sax, waan kula qiraya aniga laftayduba, aniguba ka aad sheegaysun baan ka agdhow dhowahay malaha. Waa naftii bani aadamka, nafta bani aadamkaa sidaan ah. Qofkii ku hagaajiyena waad inaad ag joogjoogtaad jeceshahay, ka afka kuu yar buurbuuro indhaha kugu caseeyana adna waxaad jeceshahay inaad ku yar caseysid adna. Waa shay nafsi ah, laakiin shayga nafsiga ahee nafta ku adag bay diintu rabtaa inay nafta layliso. Diintu waa maxay? Waxa weeyaan wax ay naftaadu ay doonaysa baa laleeyahay ha samaynayna, lidkeeda samee, le naftu waa cadowi leene. Lidaalika axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam waa fara badan yihiin oo 3 maalmood wax ka badan mu'miniinay uurkiina xumaha iskugu haynina buu nebigu ley sala allah. Hadday hadda waynu dhayalsanana, hadda hadda 3 maalmood wax ka badan ha iskugu haynina buu nebigu inuu leeyahay uurkeenna wax. Saddex wax baa kuu bannaan sala allah ay kuu bannaan adoon waxba u sheegin inaad iska cafidid, musaamaxa laydhaah, inaad u tagtid ood u gardhigatid, waxaasaad nagu samayso waanu kuu dul qaadanayna daadeer nadaa, iminkana waanu ku fasaxnay, cafu baa la yidhahdaa. Adeega adade bareerka lahow, bareerka lahowo, adoo waxbaba haddaad faraha ka qaadidna waad musaamaxaysa, haddaad u timaadad u garnaqtid adeera waa kaa nabadgelilaya maad idaysid aad tiraahidna oo maxaad igu haysataa, waa raganimo, soo fadhiiso adeer, maxaad igu haysataa, maxaynu isku seeseeyana, waa saas oo kale. Eeg, intaasba way inoo bannaan tahay, intaasba way inoo bannaan tahay, naftana waa ku adagtahay, laakiin waxaad ku laylisaa kiina ku bilaaba ayaa ajar badan buu nebigu sala allah slam. Xadiiskaa xafid, nafta soo kuguma adkaa, iskaga bilo adigu assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, uu kaasii yar jeesan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, mar walba uga kaalay, marka dambe uu iska xishooniyo calaykum assalaam waraxmatullah ayuu iska ninaad daba socotid. Maalin beri horena waa beri horena meelo kalena waa ka sheesheegaya sheekh, anigoo saa aanu weydiiyey baa jiray beriyoon ku uri war adeer, ninkaasii jeesa ku sii jeeso way adag tahaye, idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Bal aayaddaas basay u adag tahay aayaddaas baleega, idfac bilatii hiya axsan, dadka si wanaagsan ula dhaqan, xumahana wanaag ugu jawaab, ka ku xumeeyeed colaada idinka dhaxaysana waxaad ka dhigataabay aayaddu leedahay saaxiib sokeeye. Aayaddaas ba adagtahay mise ma adka? Kaad ishaysaan baa lagu leeyahay saaxiib sokeeye ka dhigo. Sheekh baan ku yidhi maxaan sameeyaa?
Markaasuu yidhi, kaad xoogaa laabta wax kaaga dhacaba habeenkii u ducee buu yidhi, habeenkii u ducee. Horena waan idinku sheegay, meel kalaan ka sheegay, habeenkii u ducee. Maxaad leedahay isagoon ku ogeyn? Hebel hebel, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow karaame, Ilaahow reerkiisa hagaaji, Ilaahow arsaaqdiisa u buuxi. Ma khasnadda aduu ka qaadanaya? Khasnaddii Ilaahay way buuxdaaye, adiga maxaa kugu dhejiyey? Halkaa uga mis ta Ilaahay way buuxdaaye, ma baratee, ta Ilaahay uga buuxi. Ilaahow xaggaaga wax ka sii, Ilaahow dherji. Man sheekh wuxuu igu yidhi, marka waan ka baxayaaye, sheekh wuxuu igu yidhi, ma nin aad xalay oo dhan u ducaynaysood Ilaahay u baryeysay, Ilaahu hagaaji, ayaad aroorta markaad is aragtaan ma afka miyaad u buuri? Sodiga xalay Ilaahay u baryayey maha. Wayadhabu waxara sadr, waxara sadriguna muxuu tiri wuu kaa tegey. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalam, nin baa weydiiyey, waxaad ii sheegtaa waxay dadku igu jeclaadaan, dadku waxay igu jeclaadaan ii sheeg buu yidhi. Waynu wadoonaynaa soo maha? Wuxuuda u daawiyu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mansib ha ugu doonan, xoola ha ka doonan, jaah ha ku doonan, ha la tartamin, islaamihiisa u nabadgeli, u nabadgeli. Wax aadamaba doonaysa inaad kala nabad gashaan, tartanba ha la gelin, wixiisa faraha uga qaad, yaanu dareeminba inaad wixiisa. Dadka markaan laha hadlayaan waxaan idhaahdaa, horta midun baynu isugu iman doonin, jeebkiina isugu iman mayna baan ku idhahdaa. Jeebkiina waxa idinku jira waxna idin weydiin maayo, cidna wax idiin weydiin maayo anigu. Kowdhah, wax yar baan idiin sheesheegay, waynu kala tegi doonnaa. Aadama haddaad jeebkooda u nabadgelisid, ood magaciisa u nabadgelisid, ood cirdigiisa u nabadgelisid, ood qabiilkiisa u nabadgelisid, oo wuxuu doonaa u nabadgelisid, muxuu kugu nici? Laakiin intaa mid ka mid haddaad ku qabsatid, dee waa haynu waynu isla meermeeraysanayna, soo ma? Jazaakum Allah khayr.